Hadda magaalada Beledweyne waa degan tahay, wax hadda qalqala kama jiraan oo dhinaca amniga, marka laga reebo qaldaadkii habeen dhaweed dhacay iyo shacabka sooman afuray lagu kor dagaalamay, dhulka noocyadiisa kala duwan laisugu dul adeegsaday. Runtii horta arrintaas aadaan uga xumahay dhacday. Dabcan mas-uuliyaddeedana kolley waxaa qaadanayso Hirshabeelle oo weerarka soo qaaday. Arrintana hadda kolley waa lagu baxay, hadday noqoto odayaasha dhaqanka, saraakiisha federaalka gobolka joogto, mudanayaasha baarlamaanka, ugaaska iyo dhammaan inta caqliga u saaxiib. Arrinta hadda waa lagu baxay, waa la dejiyey, wax hadda dhiba gobolka kama jiraan. Amnigu hadda waa 100%.
Waayahay, magaalada yaa hadda haysta ama maamula?
Magaalada horta waxaa jooga ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, hadday noqoto xooga dalka, nabad sugidda, booliiska, dhammaan shaqadooda caadi ayay u socotaa. Dhanka maamulka marka la yidhaahdo, consign badan ayaa jiray gobolka Hiiraan. Xasan Cali Aadan maalintii la dhisay Hirshabelle ilaa maanta, consignkaas marka ay rabeen dadka reer Hiiraan, waxaa ogtahay inay jireen maamul Hirshabelle la yidhaha iyo maamulka Hirshabelle iyo maamul yaa Hiiraan State. Magaalada way ka wada shaqaynayeen, amniga iyagoo ka wadooda qayb uga ahaayeen iyo dib u xoreynta gobolka. Dagaaladii socday muddada adiga 2da sano iyo xoogaa oo lagu xoreeyey gobolka Hiiraan intiisa badan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Hirshabelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka. Sababtoo ah xilli dadka lagu kor dagaalamo maaha, bil Ramadaana lagu jiray, dadka shacabka gobolkan waa daaleen, qaraxyo, dagaalo, abaaro, fatahaado, dadku noloshooda caadiga ay la daalaan dhacaayeen. In lagu kor dagaalamo sax ma ahayn, waa laga baaqsan karay dagaalkaas.
Waaya.
Kolley inuusan soo noqon aan rajaynana hadduu leeyahay.
Waayahay, marka laga tago ciidamada dowladda ee aada sheegtay, dhinaca kale laba maamul ayaa jira oo Hiiraan State mid sheeganaya iyo midka maamulka Hirshabelle oo midka saxda mandate ka haysta. Marka yaa hadda maamula oo magaalada haya?
Magaalada hadda ciidamada amniga iyo maamulka Hiiraan State oo hoos yimaadeen macawiisleyda ciidanka la yidhaahdo, oo runtii kaalinta ay soo qaateen aan dafari karin dagaaladii ka dhacay gobolka, ilaa hadda ku jiro difaacyada inta ugu badan gobolka Hiiraan oo hadda la xurta oo la xuray. Waxay ogtahay ciidankaas dhammaantood inay hoos yimaadeen maamulka Hiiraan State.
Bal ka waran magaalada xaalkeeda, magaalo lagu dagaalamay oo xilli soona joogto oo dad ku dhinteen, dad ka qaxeen oo maamulka hor u shaqayn jiray xafiisyada ay ka baxeen. Bal si guud magaalada ka waran.
Si guud magaalada hadda xaaladeedu waa caadigeedii hore way kusoo noqotay, wax amni daraa kama jiraan. Stationka booliiska iyo xafiisyadu way shaqeynaan, waa furan yihiin. Amniguna maadaama lagu jiro bisha soon ee Ramadaan ee barakeysan, ciidamadu waa fooljigan yihiin, shaqadoodu si caadi u socotaa. Wax hadda kaleento oo ku yimid macnaha oo dagaaladii oo saameyn ku yeeshan ma jiraan.
Waayahay, wadahadallada marka ayay u dhexeeyaan socda ee odayaasha ay ku baxeen?
Kolley dagaaladii meesha ka dhacay iyo wixii sababihii keenay, kolley odayaasha nabadoonada, waxgaradka iyo saraakiisha federaalka gobolka joogto, arrintaas inaysan wax dambaysan dhicin ayay odayaashaas ugu baaqeen labada dhinacba. Magaaladuna amnigeedu iyo xaaladeedu sidii caadigeeda kusoo laabato, wax hadda isbedel oo kalena ma jiraan, xaaladdu waa caadi, magaalada badan waa deganta.
Marka maxaa xala haddii xaalka uu sidan sii ahaado oo Hirshabeellena ay dhan ka sheeganayso gobolka iyo maamulka, dhan ay ka sheeganayaan Hiiraan Stateka cusub ee dhowaan magacaas la baxay?
Wallahi Xasan Cali Aadan, horto wax dhiman ma ka hadli karaan, laakiin hadda magaaladu waa degan tahay, wax dhiba kama jiraan. Kolley inuusan dagaal daba uusan dhicinna waa rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo, sababtoo ah dadka reer Beledweyne way daaleen, qaraxyo, colaado inta badan. Hadda waxaan ognahay inaad og tahay in xarumaha dowladda oo dhan inteeda badan bay burbursan yihiin, qaraxyadiisi u burburiyeen ay u burbursan yihiin. Marka dadka magaalada waa daalan yihiin, biyo fatahaaday hadda mar dhow kusoo laabteen, bil Ramadaana lagu duraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dagaal dambe uusan magaalada dhexdeeda ka dhacaan rajaynaa hadduu Ilaah insha Allah.
Waayahay, waxbarashada, shaqooyinka iyo eeraboorka may shaqaynayaan?
Dhammaan waa shaqaynayaan, wax hadda oo shaqadu sida u socoto iska bedela ma jiraan. In shacabka loo turo, bil Ramadaana lagu jiraa, dadku waa daalan yihiin, Waxay ku jiraan 2 sano iyo dheeraad dagaal, difaacyay ku jiraan ilaa hadda up to now. Ciidanka dib u xureynta oo runtii garaanna aanan qaadan, mushaarna aanan qaadan, weliba wato qoray ayaga ay xoolahooda kala baxeen, haddana ay har iyo habeen u taagan yihiin inay cadowga siday isaga xureyn lahaayeen dhibaatada ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Waqti xaadirkan qaladkii dhacay waa laga gaabsan karay aan isleeyahay inuusan dib u dambe unagu dhicin aan rajayna hadduu ilaa yidhaahdo. Dadka ku howlan howlahaasna inay ka waantoobaan qaladaadka jiro, si wada hadala lagu xalliyo. Hal xabad ma noqon doonto, mana noqonayso. Wixii magaalada ka dhacayna waxaa waaye intii ku dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawaca caafimaad Allah siiyo degdega. In dib dambe aynu dhicin waa rajaynaa insha Allah hadduu ilaa yidhahdo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.